Booliiska magaalada Ceerigaabo ayaa maanta qabqabtay gaadiidka loo yaqaano tigaha ama bajaajta, kuwaas oo booliisku saldhigyadooda iyo weliba xarunta taliska qaybta booliiska ku ururiyeen. Waxaana sababta booliisku u qabqabteen gaadiidkan saxaafadda uga warramay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil.
Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bisha sagaalaad 2016, waxaa halkan ay ku soo xidheen ciidanka nabadgelyada waddooyinku bahasha loo yaqaano bajaajta, nimco wal oo timaadaaba nusqaanteeda leh. Markii ay Ceergaabo laamiyadii ku bateen, waxaa yimid bahashan bajaajta ayaa timi, taas oo dhaawicii ay dadka u geysanaysay iyo qaladkii iyo roonkii ay waddada ka maraysay iyo sharci la'aanteediiba ay ciidda ka bateen. Shalay oo u dambaysay waxbay jiidheen, maalin aan riboodkeeda naloo keenin inay wax jiidheenna ma jirto. Waxaannu doonaynaa in aannu sharciga waafajinno oo ay dhammaantood noqdaan kuwo hoggaansan sharciga oo liisan leh oo buug leh oo bileyd lambar leh oo sida sharciga ee caadiga ee waddamarista fuliyo dhammaantood oo shuruudaha waddamarista oo dhan oofiya.
Maxay dembi galeen inta xidhan ay ka siman yihiin? Tootay way badan yihiin.
Dembiga ay galeen hadda, dembiga ay ku xidhan yihiin waxa weeye article 57 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka, waayo maba laha wax liisana. Qof aan liisan wadan oo wadda marayaana dee waa eedaysana weey.
Milkiilayaasha gaadiidkan tigaha iyo wadayaashooda oo iyaguna ka hadlay arrintan ayaa iyagoo sheegay in sharciyada dhaqdhaqaaqa gaadiidkoodan loo xayiiray ay yihiin kuwo xukuumadda xaggeeda ka qabya ah. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wixii nalagu haystaa waxay noqotay in liisan nalagu haystaa, gobolkana ma yaallo.
Waxaanu ka codsanaynaa dawladda inay liisanka nala ku haysto in la keeno gobolka.
Saaka halkaana lagu soo xereeyey, sifadana lagu haysto in lagu soo xereeyey waxa weeye bilaa liisanka. Wasaaradda howlaha guud waxaanu ka codsanaynaa in liisanka la keeno magaalada si aanu u iibsano liisamada.
Dhinaca kalena, taliye ku-xigeenka laanta nabadgelyada waddooyinka gobolka Sanaag, Xasan Cumar Faarax, oo waxoogay kadib gaadiidkaasi ooda ka qaaday, ayaa saxaafadda wax wara ka siin sifaha uu ku sii daayey gaadiidkaasi, isagoo kaga gaabsaday in waraaqo kumeel gaadh ah loo samayn doono. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.